Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadeel, kusoo dhawaada barnaamij waxbarasho oon idinka soo diyaarinay waxbarashada dadka waaweyn iyo dadban iyo sidoo kale waxbarashada ABE ga loo yaqaano, iyaduna ah waxbarasho ardayda dhaaftay da-dii waxbarashada, balse waqtigan jecel inay ka faa'iidaystaan jaaniska waxbarasho, kuwaas oo u dhigmaya waxbarashada dugsiga hoose dhexe. Waxaa barnaamijkan aanu kusoo boqonay dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Cali Dayib oo ka mid ah dugsiyada caasimadda Hargeysa, oo waqtigan aanu kula kulanay qaar ka mid a ardaydaasi oo ku guda jira xiisaska iyo waxbarashadii. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa bal qaybo ka mid ah maxaa ardaydaasi ay ka faa'iideeyeen waxbarashada loo bilaabay ee waxbarashada dadka waaweyn iyo sidoo kale waxbarashada ABE-ga. Waxaa garabkayga fadhida mid ka mid a hooyooyinka barnaamijkaasi ka faa'iideysay, runtiina maanta ka mid ah dadka barnaamijkaasi waxtarkiisu uu ka muuqan doono. Waxaan jeclay magaceeda hooyadaasi inaan weydiiyo, kadibna ballan kusoo dhaweeyo waxyaabihii ay ka baratay waxbarashadan dadka waaweyn iyo waqtiga ay bilowday iyo sidii ay ku timid halkan inay warbixin naga siiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaana idhaha Khadre Ibraahim Cismaan.
Khadra, goormaad maqashay inay jirto waxbarashada dadka waaweyn?
Waxaan maqlay imika dee muddadaanu dhiganayna waa ilaa 7 bilood ka horun baan maqalnay.
Maalintii aad soo gashay iyo maanta waa ima?
Dee maanta waxna waan qoraynaa, waxna waan akrinaynaa. Maasha Allah, waan fiicanna.
Maalintii aad halkan timid iskuulka intii ka horreysay miyaad wax qori jirtay? See se qoraal akhris kugu ahaa?
Waxna maan qorin, waxna maan akhriyay.
Maanta se ka waran?
Maanta waxna waan qoraya, waxna waan akhriyaya.
Aqoontii aad bartay maxaa ka mid ah?
Soomaaliya, xisaab.
Iyo?
Soomaaliya, xisaabun baan bartay.
Maasha Allah. Hooyo Khadra, anagoo aada kuu bogaadinaynaa, waxaan jecelahay bal inaad ka waranto faa'iidooyinka ay leedahay qofku inuu wax akhriyo ama uu wax xisaabin karo oo la aqoontaa u bartaay. Faa'iido intee leeg bay leedahay? Maxay iskaga duwan tahay markii hore?
Dee faa'iido badan bay leedahay. Wax sida maaragtay markaad imika maajayska oo kale waad akhriyaysaa, wax waad diraysaa, wax kasta oo lagugu qaldi karo laguguma qaldi karo imika. Markii horena waxba maanu garanayn.
Xisaabta ka hor ma sida kala xisaabinaysa ama dhaqaalo kale ama guriga hanti maaliyadiisii kale markaad xisaabinayso?
Waan xisaabin karaa.
Iyo?
Waan isku geyn karaa, waan isku dhufan karaa.
Bal waxaad ka warantaa carruurtii iyo kale iskuulka markay tagto kale la xisaabtankii ardaydii waxba ka bedeshay?
Haa, kuwa yar.
Casharada kale ma la socotaa imika?
Haa, kuwa yaryar oo dhan waan la socdaa. Soomaaliga waan u eegaa, xisaabta waan u eegaa. Maalinta mid yaroo yaro qalqaaliyu tago idhaa aan uu jaro waan ka eegaa. Ma tegin maanta baan ku idhahdaa.
Laakiin ood garanaysaa markaa maanta wax loo soo dhigay, maanta kaan loo soo dhigin?
Haa, waan kala garanaya.
Maxaa fariinaad u gudbin lahayd waalidiinta kale ee Somaliland jooga?
Inay ka faa'iidaystaan oy galaan baan u gudbin lahaa, oo faa'iidada ka faa'iidaystaan.
Ilaa intee in leeg baad jeclaan lahayd inaad wax sii barato ama waxbarashadaad sii wadato?
Wallaahi waan sii wadan lahaa haddii dee aan laylahayn waad qalin jebiseenba ka baxaan laylahayn, waan iska sii wadan lahaa.
Marka ma gaadheen waqtigii qalin jebinta?
Imika dee 6 bilood, 7 bilood baanu dhiganayna. Qalin jebinteedii mala way gaadhay, 6 bilood unbay mala ku egtay. In ka badanna waa naloogu sii daray, in kalena haddii naloogu sii daray waan iska dhigan lahay. Anigu anaan waxna akhrin waxna qorin, waxba maan garteen, laakiin maalin dhaweytoole nin bay soo garaacay, wuxuu igu yidhi 100,000 oo lacag iga soo qaldantay. 100kii kun baan eegay, hadhaagaygii baan eegtay, hadhaagaygii wuu ka yaraa 100,000. Waxaan ku idhi kuguma jirto, waa lacag qalad hataa doonaysaa, imaad soo dirin aniga. Marka waxaan uga mahadnaqaynaa.
Ninkii aad ku tiri imaad soo diray?
Haa, imaad soo dirin baan ku idhi. Hadhaagaygii waan eegtay, Waxaan ku iri deedna lacag qaladaad sheegaysaa, meel kalaad u dirtay ka eego. Waxaan waa meeshiis maraan adii soo dirtay. Sidaasaan u gartay. Waxaan u mahadnaqaynaa.
Markaan ku khiyaamo message badan ku diro, lacag lacag u celiso.
Haa, maajeyskii qaladkaana waan iska gartay. Deedna waxaan ku uri waxba imaad soo dirin. Dee markii hore hadday tahay maan gartay, waan iska diri lahaa, amba dee waan ku wareeri lahaa. Lacagta intaa leegigumay jirin, lacag ka yar baa igu jirtay. Deedna dadkii waxna baray, wasaaradda waxbarashada ayaan u mahadnaqaynaa, TV-ga qarankaan u mahadnaqaynaa, wasiirka waxbarashadaan u mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu baranay wax nagu filan, alxamdulilah. Dadka aan waxba barana bartanu leenahay, kusoo dhawaada waxbarashada bilaashka ah ee dadka waaweyn, hooyooyinka, wax walba waan fahanay, alxamdulilah.
Mid kale oo ka mid ah haweenkii ka faa'iidaystay barnaamijkan waxbarashada dadban ee dadka waaweyn, waxaan jeclay magaceeda inay ku bilowdo iyo waqtigii ay soo gashay waxbarashada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la idhaha Nimco Maxamed Yuusuf. Adu waxaan soo galay markii la bilaabay ee la sheegay waxbarashadan dadka waaweyn inay faa'iido u leedahay. Iminka muddo 7 bilood meelaha ku dhow waan dhiganaynay. Wallaahi aad bay u fiican tahay waxbarashada dadka waaweyn in loo sii kordhiyo oo loo sii badiyo, dadka waaweyn wax loo gaadhsiiyo, wacyigelin la gaadhsiiyo. Wallaahi aad bay u fiican tahay waxbarashada dadka waaweyn.
Ilaa heerkee baad jeclaan lahayd inaad sii barato haddii fursad lagu siiyo?
Wallaahi ilaa in badan waan sii baran lahaa waxbarashada dadka waaweyn. Waxyaabo badan aduu way jiraan, farsamo gacan oo kale haddii loogu daro dadka waaweyn way fiican tahay.
Waxay sheegaysaa inaad xirfad barato.
Haa, xirfad.
Maxaa jeclaan?
Iminka waxbarashadan oo kale, Soomaali iyo xisaab markaad ka gudubtid, waxbarashada dadka waaweyn oo kale, farsamada gacanta, haddii dawaarkii tahay, hadday farsamooyinkaa kale tahay, dee way fiicnaan lahayn in dadka waaweyn lasii gudbiyo oo lasii baro.
Imika ma hooyaa tahay?
Anigu haa.
Maasha Allah. Bal waxaad ka warantaa noloshaadii maxay ka bedeshay markii aad baratay aqoontan inaad waxna akhri karto, maanta waxna aad qori karto?
Wallaahi waxyaabo badan ayay ka bedeshay, waayo ilmihii yaraa waxbaad u akhriyaysaa, waxbaad u faa'iideynaysaa, isagii baa casharkii kuula imanaya, ku odhanaya, "Hooyo, ii akhri halkaas iyo halkaas, way igu adagtay." Ilmihii casharkii xifdisan baad iskuulkii tegaya. Marka faa'iido aada u fiican bay tahay, hadday xisaab tahay, hadday Soomaali tahay, Carabi iyo Ingiriishi oo kale, dee aad bay ugu fiican tahay in loo baro dadka waaweyn xitaa.
Oo luuqadihii ay bartaan.
Haa, luuqadii bartaan, waayo ubadkii bay ka caawinaysaa. Dee ubadkii wax walba waa lasoo barayaa iyaga leen.
Waa tahay. Maxaad halkan fariin ka faa'iidaysan lahaa maad bulshada u gudbin lahayd?
Wallaahi waxaan u gudbin lahaa dadka waaweyn inay waxbarashada ka faa'iidaystaan oo ay waxbartaan oo ay guryaha ka soo baxaan, waayo hooyooyin badan oo guryaha ku jira oon waxbarasho imanin, oon imanayn, maxay hayday calashaan ka boqonayo le qofkan weyn baa wax soo baranaya, maxay faa'iido kuu keenaysaa? Laakiin faa'iido badan bay u keenaysaa. Meherad bay furan kartaa, waxbay xisaabin kartaa, oo waayo maanta meherad hadday furato, dee hebelow iga eeg saadan iyo hebelow ii dir saadan ma odhan karto, ba hebleeya ii soo dirtay kaale ii eega. Laakiin iyadiiba eeganaysa, iyadiiba xisaabsanaysa. Markaas aad bay ugu fiican tahay. Dadweynaha waxaan u dirayaa, waalidiinta welibana hooyooyinka ah, inay waxbarashada aada uga faa'iidaystaan, waxbarashada dadka waaweyn ee dadban way si fiican u bartaan. Wasaaradduna aad bay u mahadsan tahay maadaamay garatay inay tahay waxbarasho dad waaweyn oy faa'iido u leedahay, inay aada uga faa'iidaystaan, iyo macallimiintii nala soo dadaalay ee Xaaji Cabaas uu ka mid yahay iyo wasaaradda gacanta nagu haysay intaa 7-daa bilood. Waxaan odhan lahaayo kale maanta inay noo sii kordhiso waxbarashadaas oy intaa nooga sii badiso, haddii haa xirfadihii farsamada gacanta lagu daro. Ardayda maanta Soomaaliga akhriyi karaysa, xisaabta qori karaysa, in farsamooyin gacamood la siiyo. Maanta wax badan dee, waayo waan akhriyi karay, waan qori karayaa Soomaali iyo xisaabba, waayo xisaabta dee meel saraanu marinaaba iminka. U qaybiyo kale oonanu garanayn markii hore ayaan maanta dee garanaynaa, waanu qori karaynaa, xisaabin karaynaana.
Aad bay u mahadsan tahay Nimco Maxamed Yuusuf oo runtii ka mid ahaa haweenkii ka faa'iidaystay qaybtan waxbarashada dadka waaweyn leh, isla markaas imika muddo 7 bilooda dhiganaysay. Waxaan rajeynaya inay marayso waqtiga ay qalinjebin lahayd, qaybtaa hore inta kasoo gudbi lahayd, isla markaas inay bilaabi lahayd Qayb kale oo ka mid ah waxbarashada heerarkeedii kala duwanaa kale. Nimco, waxaan jecelahay bal in aynu daawadayaal wada eegno sida maanta ay u qorayso. Matalan, tusaale waxaan soo qaadan karnaa xisaabtii oo kale oo halkan loogu ku yaalla, hadday tahay u qaybidii iyo ku dhufadii iyo isugeyntii intaba. Sidoo kale Nimco waxay qaybtii qoraalka iyadoo af Soomaaligii maanta halkan ku qori karto, cashar siin karta, xataa carruurteedii wax u dhigi karto. Waxaan eegi doonaa bal Nimco qaabka ay uga shaqeynayso wax.
Laba min labaanu siinayaa, laba laba ku dhufo waa afar. Sideedana waxaanu siinayaa afar. Afar lagu dhuftay waad kala jaraysaa, sideedan waa la soo degaysaa, afar baadna usii qaybinaysaa, waa sideedii un, zero bay noqotay taasi. Tan bay noqonaysaa, waa lagu dhufanayaa, tan baa lagu sii dhufanayaa. Marka hore one lagu dhuftay waxba kama bedelayso, waa sidiisii un. Two bay noqonaysaa. Tan bay u tegaysaa, iyadna afar bay noqonaysaa. Gebigeyguba saasay noqonaysaa, 42-kaas. Halkan waxaan ka soo baxay casharkaygii. Waxaan odhan lahaa dadku inay saa wax u bartaan oo ay waxbarashada si fiican u soo aadaan, hooyooyinka welibana.
Daawadayaal, markaynu intaa kaga nimaadno qeybta waxbarashada dadka waaweyn leh oo runtii qeybtii dufcaddii horeysa sanadkii hore qalinjebisay, iminkana dufcado kale ay soo socdaan, waxaan jeclay qeybtaasi waxaa iyaduna barbar socota oo runtii bulsho badan ay ka faa'iidaysatay qeybta waxbarashada ABE-ga loo yaqaano, oo ah alternative based education, oo runtii ah waxbarasho loogu talagalay in dadkii waxbarashada dhaaftay ama fursad aanu helin inay waxbartaan, balse marka dambe jecel inay waxbarashadoodii bilaabaan, taasoo u dhiganta waxbarashada dugsiga hoose iyo dhexe, isla markaasna ay kula jaan qaadayaan ardayda ka soo baxda fasalka sideedaad, si toosana hadhow u geli karaan dugsiga sare ee secondary-ga. Waxaa garabkaga fadhida mid ka mid a ardaydaasi oo runtii ka faa'iidaysatay barnaamijkaasi wasaaradda waxbarashada ay bixinaysay. Waxaan jeclay magaceeda iyo inay halkan kusoo bandhigto waxyaabaha ay ka faa'iidaysatay barnaamijkaasi iyo sida ku dhalisay in barnaamijkaasi ay gasho.
Bismillah, magacaygu waa Ugbaad Mawliid. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata ABE-ga ee dugsiga Maxamed Cali Dayib. Aad baan ugu faraxsanahay wallahi waxbarashadan, aadna waan uga faa'iiday, sababtoo ah markii hore waxbarashadii adu dee yaraantaydii waxba maanan soo baranin, oo yacni waalidku awoodi waayey iyo sababo jira awgood. Laakiin maanta aan kaga faa'iidaystay, yacni waa dee weynaantan. Aad baan ugu faraxsanahay waxbarashadan wallaahi. Dee waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, oon wasiirka waxbarashadana aada uga mahad celinayo iyo ciddii dee lug ku lahayd oo dhan. Awalkii hore waxba maan akhriyi jirin, waxbana maan qori jirin. Yacni dee xataa taleefonkayga markaan isticmaalayo kale, hadduu qof message ii soo diro oo kale, waxaa dhici jirta inaan qof kale la raadsado amba dee yacnihii aan qof kale doonto. Meheradoo kale markaan saadkayga wax uga dirayo, waxaa dhici jirta inaan qof dee ii akhri idhaahdo ama ii dir. Wax oo kale maan xisaabsan jirin, waxba maan akhriyi jirin. Iminka aad baan wallahi ugu faraxsanahay. Wax kasta waan bartay, luuqadihii oo kale waan bartay, yacni Soomaaligii, xisaabtii waan bartay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana jecelahay intaa iyo in ka badan inaan sii dadaalo oon waxbarashadayda sii wado ilaa heer jaamacadeed. Hablaha ila midka ah ee guriga joogana waxaan leeyahay waxbarashadan aada uga faa'iidaysta oo fadhiga ka kaca. Yacni waqti idinkamuu tegin, weli waad yaryartihiin, waqtigiini waad haysataan. Ee waxaan hablahana ku bogaadinayaa insha Allah inaad waxbarashada aada uga faa'iidaysataan. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, macallimiintii, insha Allah.
Waa tahay Ugbaad, waxaad aragtaa marka jaamacadaha imika kale laga qalinjibinayo nimo waaweyn oo cerale oo qaarkood awow ay marayaan, qaarkoodna abayaal ay yihiin, rag siyaasadda ku jira iyo talada waddanka maanta oo haddana jaamacadaha ku jira wax baranaya. Adigu ma rajeynaysaa ilaa heer jaamacadeed waxbarasho gaadho? Kuliyadeesa ayaad jeclaan lahaa ama culum noocee ah inaad ku takhasusto ayaad jeclaan lahayd haddiiba ay Ilaahay kugu simo?
Taasi waa tay igu dhiirigelisa ee maanta kalaaska ay soo fadhiisisay inaan wax barto. Insha Allah heer jaamacadeedna waan sii wadi doonaa, dadaalkaygana halkaasaan kasii anba qaadaya. Waxaan jeclaan lahaa journalism, saxaafadda inaan barto.
Waa tahay. Dhinaca luqadaha ka waran Ugbaad, iminka markii aad waxbarashadan bilowday, luqadihii siday kuula muuqdaan iyaga laftigooda, akhriskoodii iyo inaad wax ka fahanto ma isku dayday?
Wallaahi dee markii hore waxba kama garanayn, yacni af Soomaaligeeni ba aanan garanayninba, laakiin imika waan bartay, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay.
Waa tahay. Marka laga hadlayo nolosha imika suuqa caadiga, Iyo bulshada marka dadka dhex joogto, waxaa boorar baa jira, tilmaamaa jira, sidoo kale adeegyo kala duwan oo ganacsi, meelaha meheradii, suuqa, waxyaabadaba kaaga xidhmay marka aanad waxba akhriyaynin. Markaad akhriyaysana waxaa laga wax badan ku iftiimaan. Bal waxaad ka warantaa noloshaadii caadiga ahayd, maxaa iska bedelay marka adoo eegaya nolosha beeyadaad ku nooshay?
Wallaahi wax badan dee, yacni mararka qaar oo aan dee meelaha suuqa wax kasoo iibsanayo kale, markii hore waxaa dhici jirtay dee inaan dadka suuqa joogo weydiiyo, aan ku dhahdo meherada ay tilmaama, laakiin iminka dee anigiiba akhriyayo tegayo meeshii aan u baahnaa.
Waa tahay, goormaad maqashay in barnaamijkan ABE waxbarashada wasaaraddu soo kordhisay?
Wallaahi aad baan ugu farxay anuu markaan arrinkaa maqlay sanadkan gudihiisa.
Waa tahay, ma jeclaan lahayd in bulshada kale ee dhalinyarta ragga oo kale iyagu way ku yaryihiin goobahan ay ka faa'iidaystaan? Inta badan waxaa haweenka fursadan ka faa'iidaysta hadday noqoto waxbarashada dadka waaweyn iyo tan kale ABE labadaba.
Sax.
Door ma jeclaan lahayd mase dhiirigelin lahayd dhalinyarta kale ee inamada ama ragga kale inay kusoo dhiirradaan ka qayb galaan barnaamijka?
Wallaahi aada iyo aad waxaa jira dad badan oo sideedaas oo kale ay caqabadi ka haysatay amba ay imikaba ka haysato. Waxaan odhan lahaa dee kaalay oo ka faa'iidaysta, waa waxbarasho bilaasha oo waxbarasho xataa xilliga la dhiganayo adoo xataa hadday shaqo oo kale ku jiraan, ay kuuligii oo kale ku jiraan, subaxii intay soo shaqaystaan waa duhurkii waxbarashadani, markaa way ka faa'iidaysan karayaan waqtigooda.
Meelaha casharada imika aad qaataan iyo culumta aad barataan halkeed maraysaan?
Wallaahi meel dhexe, meel dhexe.
Oo dugsiga hoose ah?
Haa, ayaan maraynaa.
Markaa warjeysa in eerka dhawaan dhamaysataan?
Insha Allah waan rajaynayaa.
Waa tahay, aad iyo aad baan kuu mahadnaqanaa. Maxaa ugu dambeynta halkan fursad aad uga faa'iidaysan ama barnaamijka aad kaga faa'iidaysan lahayd, haddayna noqoto baahiyid ku gadaaman ama codsi aad bulshada u dirayso ama message wacyigeli wax alla, maxaad jeclaan lahayd inaad ka gudbiso?
Wallaahi dhalinyaradan u dirayaa oon leeyahay iyo hablaha dee guri joogta ay qaarkood ka xishoonayaan, ay duhurkii adoo buugsito markay ku arkaan ay ku odhanayaan maxaad ka doonaysaa intan aad leeg tahay, maxaad wax ka barani, gaar ahaan gabdhaha ay ku odhanayaan yacni waad ka weynaataybo xilligan waxaad u joogtaa abadda yacni inaad guri samaysatood guri kolley weel xal baad ku dambayni. Laakiin waxaan leeyahay jaaniskiina ka faa'iidaysta, weli waad yaryartihiin, jaanis baad haysataan, dee waxbarashadan fursadan dahabiga ana aada uga faa'iidaysta baan odhan lahaa, weliba gaar ahaan hablahan aada ugu dhiirigelinaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku rajeynaya insha Allah in mustaqbalkaaga Ilaahay ku rumeeyo inaad dhammaysato xirfadaha doonaysa journalismka ama sidoo kale culumta kale ee waxbarasho eed ku rajo weytay.
Insha Allah.
Khayr baan ku rajeynaya, aad baad mahadsan. Mid kaloo ka mid ah ardayda dhalinyarada dhexe ah ee ka faa'iidaysatay barnaamijka waxbarashada ABE oo ah waxbarasho loogu talagalay waxbarashada asaasiga ah inay la mid noqoto, islamarkaasina dadkii waxbarashada ay dhaaftay lagu soo gaadhsiiyo waxbarashada dugsiga hoose dhexe, ayaa garabkayga fadhida. Waxaan jeclay magaceeda inay ku bilowdo iyo waqtiga ay bilowday waxbarashadan basiga ama asaasiga ah.
Bismillaah, magacaygu waa Fardows Axmed Maxamed, ka mid ah ardayda dhigata ABE-ga. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Farduus, goormaad bilowday waxbarashadan?
Waxbarashadan aduu imika xogay baan ku dhex jiraa.
Bal waxaad ka warantaa markii hore iyo imika farqa u dhexeeya?
Wallaahi farqi weyn baa noloshaydii iska bedelay, waayo maan garanahayn waxba, maan akhriyi jirin boodharka oo kale. Markaan suuqa tago oo kale, marka laygu dhaho halkaasaan taaganahay, qof igu dhaho, maan akhrin karaynin inaan boodhkii sare akhriyo. Laakiin maasha Allah maanta boodharkii baan akhriyaya, meel walba gurigeygii kamaan banayo iyo suuq markaan taga toona, lambaradii iyo wax walba waan fahmay. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh.
Farduus, ma sidataa mobilkan casriga ee mobilada waaweyn?
Haa, imakaan qaatay intan imakaan.
Inaad wax baratay?
Haa.
Waa tahay, sidaad ula haysataa ama sidaad u fahantaa imika teknolojiyadda casriga ee social media oo kale ee bulshadu ay aada ugu wada xiriidho? Ma ka qayb gashaa imikoo ma ka faa'iidaysataa?
Haa, wax walba imika waan bartay oo wax walba waan kicinaya. Wallahi noloshayda wax badan baa iska bedelay.
Marka xiriirkii bulshada aad lalahayd iyo ku-xidhnaanshihii dadka wararka aad xogta helaysay ka war, maxaa iska bedelay markaad social media gashay?
Dee maasha Allah, maalintii hore waxa maan ku tala jirin, waxaa maan garanahayn, waxaasoo dhan maan garanahayn, laakiin imaka waxyaaba badan baan ayaan ii kala caddaadoon fahmay. Wallahi horta maasha Allah imika meel fiican baan marnaa, welina maanaan dhammaynin, laakiin waxaan jecelahay insha Allah markaan sii dhammayno inaan sii wadana aqoonteeda oo naloo sii kordhiyo. Haa. Naloo sii kordhiyo, waayo jaanis maan helin markii horena barto.
Maxaa xirfada ama aqoonaad jeclaan lahayd inaad ku takhasusto ama mustaqbalka aad ku qaadato shahaadadaada u dambeysa?
Wallahi ilaa heer jaamacadeed baan jeclaan lahaa inaan sii joogo haddii Ilaahay. Markaa waxaan jecelahay Inaan barto jaamacadda sida dadka dhakhtarnimada oo kale aan mar walba ku hamiyaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay dhisaad lamanumaan diri garanayn, maanan akhriin garanayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalin maalmaha ka mida de gabadh baa ila timid oo igu tiri ii dir, lacag baa nin kaga soo qaldantay. Waxa weeyaan maajeys maran buu usoo diray. Waan akhriyey maajeyskii, wuu midhan tahay lacagtii. Dee lacag soo diray kuma jirto baan ku uri, laakiin waa maajeys maran. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee intaasiba waxa weeyaan aqoon.
Markaa may fahanteen ama gabadha waa la dhici lahaa haddii
Haa, dee sawtan tidhi baa u dir. Way ku jirtaa lacagtii. Wuxuu leeyahay meel banaanaan taaganay, hore igu soo dir. Dabadeeto markaan akhriyey aan eegay, kuma jirin lacag. Waan maxay hayday, waxaan ku uri walaa lacagii kuma jirto. Way soo garaacay, aduu buu igu yidhi akoon ma leedahay mise saadaada lacag ma kuugu jirtaa? Waan fahmay inuu yahay dee haa uu khiyaamaynayo baan fahmay. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay imikan.
Markaa waxay intaas marka waxbarashada
Haa, intaan waxbarashada aan baranay weeyaan.
Maasha Allah.
Intaan waxbarashada barnay, marka dib waxbarashada aanu barnin waxba dee numana akhri garanayn, numana qori garanayn. Dee haddii ku jirta marka waan u diri lahayn.
Maxaa codsiga halkan aad ka gudbinaysaa ama wasaaradda waxbarashadaad ka codsanaysaa iyo dadkii fursaddan idin siiyey waxbarasho?
Waxaan ka codsanaynaa inay waxbarashada noo sii wado oonu sii barano, oo maxay ahayday dee xiisadihii aan dhigananay Soomaaliga iyo xisaabtii xiisado kalena noogu daro, Carabiga oo kale, Qur-aanka oo kale ayaanu ka codsananaa.
Qur-aanka kale aada u muhiim ah.
Haa, Qur-aanka aada buu muhiim yahay.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay. Waxaan rajeynayaa Qur-aankana in lagu soo dari doono. Dhinaca xirfadaha ka waran oo kale, ma jeclaan lahayd inaad farsamo gacan barato, xinee barato, ama cunto karintii ama qaybtii qaybi kala duwan ah haweenku baranayeen?
Haa, waan jecellay inaanu barano dawaarka oo kale, maxay cunto karinta ayaanu doonin haddii la helaa inaanu barano. Waxbarashadii marka aan sidan noo soo abaabushay eena keentay halkan aanu ay noo sii wado.
Aad waa mahadsantahay.
Wasaaradda waxbarashadana waxaan leeyahay way mahadsan yihiin. Wasiirka warfaafintana waa nuu mahad celinaa. Dee inigoo kale iyo warfaafintii baad ka mid tihiin. Macalinkayagana waxaan leenahay waad mahadsantahay, isagaa heerkaana soo gaadhsiiyey maanta inaan waxna akhrino waxnaan qorno.
Haddii daawadayaal aada ardayda afkooda ka maqlayseen magaca Cabaas Maxamed Aadan, oo macalinka gacanta ku haya ama mas-uulka ka ah qeybta waxbarashada dadban iyo sidoo kale qeybta waxbarashada ardayda dhexe daadii waxbarashada ka weynaatay ee ABA ga loo yaqaano, waxa uu waqtigan ku sugayay isla fasalka aan soo booqanay ardayda ay ku sugan yihiin. Waxaan jeclay Cabaas Maxamed Yuusuf inaan weydiiyo bal faraqa u dhexey maalintii qaybta la bilaabay, iskuulka laga bilaabay, dadku sidii ay kusoo galeen iskuulka iyo sidii waxbarashadu halkan ay kaga bilaabatay.
Waxaan ka mid ahaa macallimiintii iskuulka dhigi jiray qeybta kale ee dugsiga hoose dhexe. Kadib dee waxaa la wasiir wasaaradda waxay bilowday macnaha waxbarashada dadka waaweyn, oo markaa ahayd in dadkii waaweyn aana waxba baranin, oo markaa dee hooyooyinkii maanta ka faa'iidaystaan waxbarashadaasi. Markii ugu horreysay ardaydu way tiro badnayd oo sidiiba dee ku barteen. Dee hooyo maanta wax barteen, qaran wax bartay waan u arkaa anigu. Aduu ilaa 34 arday oo wax hore bartay. Ha, imikana waxa weeye kuwana waxa weeyaan ilaa 40 ugu dhow, 48 meelaha ugu dhow. Marka way waxbarashadu dee kasii faa'iidaystaan ama jeclaan lahaayoo ay sii kordhistaan. Maanta hooyadu markastay wax sii barato ilmaheedii yaraana dee way anfacaysaa, dee macnaha bulshadiina way anfacaysaa. Marka maadaama de aanu macallinkii ka mid ahaa meesha soo dhigay intan oo dhan soo dhigayna, aad baan ugu mahadnaqayaa ardayda ka qalin jebisay iyo kuwa kale dhigan doona iyo kuwa dhigtaba.
Waa tahay Cabas, dadka halkan fadhiya oo waalidiin, hooyooyin iyo dhalinyarba isku jiraa, runtii way ka garaadsaneeyaan marka maskaxda laga hadlayo dee ardaydii kale da-da yartahay aad ku dhigeyseen. Marka galaaska yimaadaan ee waxbarashada la bilaabo, bal waxaad ka warrantaa fahamka ee dadka waaweyn oo kale iyo nidaamka casharada ay u bilaabmaan.
Wallaahi casharka markaan sharaxo, marka hore casharka waan sharaxaa. Markaan casharka dhameeyo, sharaxaadda dhameeyo, ee iniga su-aal weydiiyaa casharka ina fahmin iyo inaan fahmin. Kadib su-aalaha samuuradda geeya, samuurad markay ka shaqeeyaan ee casharka aan u sharaxo ayaan kadana beritola markay soo noqdaan baan casharka weydiiyaa: casharka maanta shalay idiin dhigay muxuu ahaa? Sidaa awgeed marka haddana casharka ku fahmaan.
Markaa fahamkooda ka waran?
Fahamkooda wallaahi waa one touch, hal mar markaan cashar ku celilaga marka dambe ayna garanayaan ba iyagu.
Markaa qaybtii ardaynimadii caadiga ee da-yartay iskuulka markuu ku jiray, markay dadka waaweyn aad bay uga fiican tahay, aad bay uga sarreysaa.
Aad bay wallaahi ugu fiican tahay, ugu laga sarreysan, wana fara badan tahay. Tirada ugu badan ee weliba iskuulka dhigtana waxbarashada dadka waaweyn baa ugu badan. Way qaybta AB ga ee kale waa 100 arday.
Oo iskuulka laga yaabo galaaska inaan 100 arday aan 50 arday aan buuxin, oo laba galaas kana waa 50, kalena waa 50.
Qaybta waxbarashada dhalinyarta ABA-ga?
Haa, waa 100 arday weeye, 50 iyo 50 arday weeye.
Oo degan xaafadan Isha Boorama?
Halkan xaafad Isha Boorama degan wey.
Ka waran markaa, ma diiwaangelintooda halkaasi ku istaagtay mise weli waad sii diiwaangelisay ardaydaas oo kale?
May, diiwaangelinta way istaagtay. Laba galaas marka hore loogu talagalay oo inaan markaa oo galaas saddexaad lahayn. Marka labadii galaas way buuxaan, labadii galaasna way dee wada dhammaystiran yihiinoo wax dambe dee inaan macalin kale loo helo mooye, laakiinse galaaskana qori karnaa ma jiro, way istaagtay.
Markaan ka nimaadno qaybta waxbarashada dadban ee ka hadlayna qaybta kale ee waxbarashada asaasiga ee dadkii u dhaafay ee daada waxbarashada la siinayo fursadda loo siiyey, qorshaheedu waxa weeye wasaaraddu ilaa ay standard 8 waxbarashada dugsi hoose ku dhamaystaan, hadhowna ardaydaas hadday u baahdeen secondary la geeyo ay si toosa secondary u galaan, shahaadadii la siiyo. Bal waxaad ka warantaa rabitaanka ardaydoo kale ama dadka da-daasi sidee u danaynaya dhinaca waxbarasho kale markaad eegta, bal qiyaasto?
Wallaahi dee ardayda tala iyo tusaale waan siiyaa. Waxaan ku idhaa markaad waxbarashadaada ka guul gaadho, mustaqbalkaa guul baad ka gaadhaysaa. Marka ardaydu way jecel yihiin inay wax sii bartaan oo tirada de, waayo tirada ardaydu say u badan tahay ayaan u malaynaya in ardaydu waxbarashadoodna ay tayadoodna usii badan doonto.
Iyo rabitaankooda.
Iyo rabitaankooda.
Ba waxaad ka warantaa tirada imikaad sheegtay, 100-ka arday ku dhow labadii fasal ay buuxdhaafiyeen, ma ragba ma dumarba, yaase u badan?
Waxa u badan waxa weeye hablo. Galaasagu hablo oo galaas keliya hablo wey, 50 hablaa weeye. Galaasna hablo iyo nimus ku jira, walow haddana hablo ay badan yihiin, inamadu waa dhowr iyo toban, laakiin hablaha badan, mar walba hablaha fara badan.
Ardayda ka faa'iidaysata badan waa haweenka.
Waa haweenka.
Dhinaca waxbarashada dadka waaweyn iyaga ka waran, iyaa ka faa'iidaysa, ma ragga mise haweenka?
Waa haween, waa dumar waaweyn wax ka faa'iidaysta halka ay kuwaan.
Dadka waaweyn?
Haa.
Oo wax rag kuma jiraan?
Wax rag kuma jiraan, waa waxbarasho dumar intaas.
Laakiin idinku ma idinkaa u cayimay in dumarku kala dhigtaan mise raggaan imanin oo fursada aan ka faa'iidaysan?
Horta wasaaradda ayay ka timid arrintan in dumarka la baro, walow ragga haddana aanu ku jirinba markii hore, laakiinse dumarka quraatay marka hore ahayd.
Markaa wasaaradda qorshaha soo
Haa, qorshaha dejisan dumarka ay saas ugu bartaan.
Arrinta Cabaas muhiimkii waxay tahay ah in macallimiin ahaan aad ardaydii kolley siisaan maadada Qur-aanka Kariimka oo kale, oo ah meelaha asaasiga ay u baahan yihiin bulshada aan waxba akhrin waxna aqoon inay bartaan si diintii iyo camalkoodii kalena u wanaagsanaado. Wasiirka wasaaradda waxbarashada waxa uu sheegay in xataa dugsiyada dowliga caadiga iyo kuwa gaarka loo leeyahay waxbarashada asaasiga lagu soo barnay ilaa heer jaamacadeed lagu dhiganayo axaadiistii kala duwaneed iyo Qur-aanka Kariimka. Qorshaha maku jirtaa in iminka waxbarashadaas kale ay ka mid noqoto?
Waan jeclaa baan in dumarku horta Qur-aanka ugu muhiimsan waxa weeye wax la dhigto, waa qowlkii Ilaahay. Waan jeclaa haddii lasoo kordhino waan soo dhaweynayaa, haddii la dhigayana waan jeclaa in la dhigo. Mar kasta waxaan sameeyaa jeegare baan sameeyaa ardayda. Bilow marka dhamaatano ardayda imtixaan baan qaadaa, toddobaad marka dhamaadana imtixaan baan qaadaa oo galaasida saw kala sareen baan eegaa, ardayda say toodu kala sareysaan eegaa. Waxaan eegaa dhammaantoodba inay ardaydu ay sii dhiiradaan, oo waxaan eegaa markaa buugtoodan ardayda eegaa. Marka saasaan ardaydu sii dhiirigeliyaa dhammaantood inay wax sii bartaan.
Xirfadahoo kale ma jeclaan leeda ugu soo daro?
Waan jeclaan lahaa. Arday badan baa ka faa'iidaysanayso, wax walba jecel inay ka faa'iidaystaan xirfad walba, waayo xirfad walba in qofkiisa uu barto aqoontiisana dhacaysto, xirfadan dhacaysto wanaagsantii.
Dhinacii luqadaha ka hor iyaga?
Dhinacii luuqadaha, wallaahi ardaydu aad bay wanaagsan yihiin. Luuqadda Ingiriishka oo kale, weliba haddana imika sanadka koowaad luuqadda Ingiriishka aanan ku jirin, sanadka labaad lagu soo darayo, laakiinse ardayda qaar badan aan usii dhigay way jiraan oo dee Waxbarashada asaasiga haa, luuqada Ingiriishka oo kale, Soomaaliya oo kale, xisaabta si fiican bay u qori karayaan imika.
Waa waxbarashadan asaasiga ah. Markaan ka hadlayna, Cabaas, waxbarashada asaasi oo kale, sanadkii imika uu dhow yahay, marka imka la qaadanaya ardayda, nidaam sidee ardayda ku qaadataan? Maxaase fariinaad fartaan dadka xaafadda?
Waxaan faraa horta waxaan eegnaa ardayga muuqaalka iyo feedback hadhow kaaga soo noqon doona, iyo bal waxaan eegaa dee ardayga qorshihii inuu wax barashanayo iyo qofku inuu meel kale u jeedo. Waxaa laga yaabaa arday inaanu waxba baranin oo meel kale uu ku fiican yahay oo waxbarashada aanu ku fiicnayn. Markaa bal arday ka go-an tahay waxbarashadani iyo qofka habdhaqankiisa, intaasba waan eegnaa, ku qiimeynaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, fursadda barnaamijka Telefishinka Qaranka Somaliland aan ka timin doono oo la wadaagi doono bulshada iyo cid kasta oo ka mid a daawadayaasha, maxaa fariineed ku gudbin lahayd?
Waxaan ku gudbin lahaa waxa weeye ardayda aan hore wax u baranin ee adult educationka ee da'da ka weynaaday dugsiga hoose inay bartaan, in lasii kordhiyo, oo in kuwan kale macbarashada dadka waaweyn ah inagana xirfad kale loo sii abuuro, dee waxbarashada loo sii kordhiyo, oo ardaydana dee loo sameeyo hal abuur oo.
Oo macnaha saa usii wadaan iyaguna waan jeclaan lahaa, oo wasaaradduna ay kor sii qaado mar walba ardadan wax soo baratay.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay macalinka ama mas-uulka qeybta waxbarashada dadban iyo waxbarashada asaasiga ah ee dadka waaweyn, oo runtii barnaamijka telefishinka qaranka Somaliland ee waxbarashada nagu siinayay warbixin la xidhiidha qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay waxbarashada asaasiga ah iyo waxbarashada dadka waaweyn, oo ah labaduba qeybta waxbarashada dadban oo wasaaradda waxbarashada saaska ugu tala gashay in lagu kobciyo dadka dhaafay da-dii waxbarashada, waqtigan u baahan inay fursadda waxbarasho ka faa'iidaystaan, iyo sidoo kale dadka waaweyn ee iyaguna u baahan in waxbarashada dadbaneed la siiyo. Waxaa barnaamijkan aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardayda dhinacayga fadhida oo isugu jira qeybtii waxbarashada asaasiga iyo qeybtii kale waxbarashada dadka waaweyn, waxbarashada dadban, oo runtii aan uga mahadnaqayo sida halkan ugu soo bandhigeen wixii ay barteen iyo culuntii kala duwaneed ee la siiyey iyo fariintii ay u dirayeen bulshada dhigooda ah in waxbarashada ay ka faa'iidaystaan oo aynay ka hadhin. Barnaamij kale oo ka lamida kahorta kulma, dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.